Cumar Akabe, Cabdiqaadir Nuur, Maxamed Axmed, Maxamed Nuur, Ayaalo Yuusuf Burhaan.
Waxa waaye khidmado oo had walba meelo kala duwan ku salaysan buu ka sheekeynaya, laakiin qaabkeedii iyo systemkii, constitutionkii iyo xeerarkii oo ku shaqayn lahayd midna lama hayo. Mideeda labaad, markii laga hadlayo doorasho, waxay u baahan tahay in xuduud la sameeyo. Xuduuddaas markii la sameeyo, xuduud kasta, degmo kasta xuduuddeeda iyo gobol kasta xuduuddeeda in la sameeyo baa loo baahan yahay. Marka xataa degmooyinku siday kale yihiin iyo systemkay u dhisan yihiin ama laga rabay hadda ama se dastuurka lagu ansixiyey, wax fikrada oo goolaha guddiga doorashadu ay ka haystaan male. Waxaa halkaa kaaga cad in degmooyin B-na, degmooyin B ah in la gaarsiiyey C, degmooyin C ahna in B la gaarsiiyey. Saas daraaddeed, sida aad u haysatid xeerkaas
Mudane Xareed, innagu waxaynu ka hadlaynaa waa xeerkan hadda ina hor yaalla oo xeerka ururada xisbiyada.
waa kuu sheegay, kaasaanba ka hadlaya.
Isaga talooyinka soo jeedi.
Taladiis waxaa weeye xeerkan ma sugna. Anigu waxaan qabo xeerkan ma sugna. Hor iyo hore waxaa laga hadlaa constitutionka ay ku dhisan tahay, qaabka ay ku dhisan tahay ururkan maba la hayo. Waxa weeye waxaa khidmado bay ku salaysan yihiin bes iyo iyagoo waayo aragnimo aan u lahayn qaabka ay dowlad istruktuurada u dhisan tahay degmooyinka Puntland. Marka waxbaa u dhiman in loo yeero oo explanation ay ka bixiyaanna waa loo baahan yahay. Saas daraaddeed anigu waxaan dhihi lahaa xeerkan waa qabyo qabyo. Marka qabyo ahaantiisa in laga baxo oo nimankaas bahalka waa ku maadsantay. Waa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Anigu xeerka waa soo fiirfiiriyey labada xeer oo mid ka hadlayo degmooyinka iyo A iyo B iyo C iyo macnaha nambaraday kala qaadanayaan in waa keen ka hadlayo. Hadda waa isaga waa kaa warkiis wayna dhaafay. Kan labaad oo xeerka xisbiyada ah, anigu waxaan qabaa in wixii error oo khaldan laga saxo, laakiin la sii daayo. Saasaan qabaa anigu.
Xeerkan hadda yaalla meesha ururada iyo xisbiyada, labada qaybood, wixii hore siduu qoraa iyo sida loo bedelay, labada wax ku qoray warqadda tan. Waxaa laga bedelay waxay u badan yihiin wax yaroo sixida. Xeerku sidii hore loo ansixinay waagii hore ee doorashooyinka la bilaabay wax badan lagama bedelin. Halkaa waxa ku qoran siduu ku qoraa waagii hore, dhinaca kale wax ku waxa lagu bedelay. Anigu waxaan qabaa xeerkan maadaama markii horena ansixin, haddana waxba aan laga bedelin badan ee la saxsaxay, in sidaa ay usoo gudbiyeen guddiga doorashooyinka lagu ansixiyaan qabaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Halkan xeerkaa laynoo keenay waa isla xeerkii wax yar laga bedelay. Marka waxaan qabaa aniguna xeerka qabyo ahayn, hore loo ansixiyo, golayaasha u maray. Sidaa darteed anigu waxaan qabaa qodobo yaryar baa laga bedelay oo aan badnayn, in la hubiyo meelaha wax laga bedelay oo loo saaro guddiga shuruucda ama guddiga ku shaqada le loo dhiibo, inay wixii khaldan oo ku jira saxaan, qodobada laga saaray soo eegaan, aan la celin ee la saxo ee la saxno, kadibna aynu ansixinno. Dalku asxaab baa la gelayaa baa la yidhi, waa loo baahan yahay sharci loo sameeyo. Horena waynu u ansixinay. Marka anigu waxaan qabaa inaynu saxno wixii aynu isnidhaahno dalka dani uguma jidho iyo dadka aynu ka saarno, wixii dalka iyo dadka anfacayana aynu samayno oo saxno. Anigu sidaasaan soo jeedinayaa.
Xeerka lambar 15, 13-kii bishii 11aad 12 2012-kii golaha wakiiladu ansixiyey, oo ah xeerka ururada iyo xisbiyada. Marka guddiga doorashooyinku waxbay ka soo qoreen, meelaha ay ka soo qoreenna waxa weeye meelo yaryar oo sixid u baahan. Marka la fiiriyana Si macquula u muuqda. Tusaale ahaan, qodobka labaad faqradiisa koowaad waxay iyagu meel ahayd in lagu soo hagaajiyo xarumaha gobollada iyo degmooyinka. Ayay yidhaahdeen ha lagu soo hagaajiyo xarunta dhexe guddiga doorashada, waana arrin sax. Marka iyagu wax baahiyaan, wixii howla ee bannaanka laga soo qabto waxay ku soo ururayaan xarunta guddiga doorashada, waa arrin sax. Qodobka labaad faqradiisa labaad xarafka kha, meeshii ahayd lacag deebaaji ah bay waxay u bedeleen waxaa laga qaadayaa khidmad intaa dheer. Marka erey ahaan ereyadana waa la kala xushaa, ereyga khidmad bay ku fiican tahay deebaaji marka la yidhaahdo. Sidoo kale xarafka D oo ahayd ururada xisbiyada, markay ururadu ka gudbaan, marka hore ururada 7,500 baa laga qaadayaa furitaankooda. Marka ay soo baxdo saddex urur xisbi, xisbigii markuu u gudbayo, urur ka gudbo xisbi u gudbo, khidmadda lacageeda laga qaadaya waa 15,000 baa xeerka ku qoran. Iyagu waxay ka dhigeen 2,500. Marka ururkii haddii 7,500 laga qaaday, xisbigii lama oran karo marka markuu gudbo oo guulaystay 2,500 laga qaado. Halkaas soo jeedintooda anigu waxaan qabaa in loo daayo 15-kii, maadaama ururkii oo ka horreeyey oo beeskii ahaa 7,500 laga qaaday, 15-kii kuwa xeerka ku taallay siday ahayd in loo daayo. Waa qodobka labaad faqradiisa labaad xarafka D, saasaan jeclahay in loo maxaynto loo arko taas, intaasaan odhan karaa. Qodobka saddexaad xarafka taa waxay ahayd sagaal sideed gobol bay Puntland ahayd, gobolka Gardafuul baa lagu soo daro, sagaal gobol bay noqonaysaa. Marka tiradii gobolladay sagaal ka soo dhigeen, waana sax, wax kaloo ay maxaa ku kordhiyeen halkaasna ma jirto. Qodobka afraad ee xeerka faqraddiisa saddexaad, urur waa bejka labaad tala soo jeedintooda, urur xisbi kasta waxaa ka reeban inuu dhaqaale ka helo ila shisheeye oo u adeegsado hawshiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed. Ayagu waxay ka dhigeen urur inuu ka helo dana gaara leh oo ka soo horjeeda diinta Islaamka, diinta iyo dastuurka. Marka iyaduna sixid yar bay ku sameeyeen. Sidii horena waa loo geyn karaa sidaana ma haddaan dhamaynaynaa. Erayo weeye, erayo sixitaana weeye, erayada golaha eradiisaan rabnaa inaan ka sheegno. Intaasi horta waa intaas. Waxay soo kordhiyeen qodobo yar bay soo kordhiyeen. Qodobada ay soo kordhiyeen waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka ayaa soo saaraya aqoonsiga ururada siyaasadeed, isagoo siinaya ururadii buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta. Marka qodobka ka dhiga waa sax, markuu ururku guulaysto in aqoonsi la siiya waa sax, awoodaha guddiga doorashadayna ka mid tahay. Xeerka hore in lagu xusay ahayd, laakiin waa fiiriyey, waa ka maqan tahay. Marka kan inay ka muuqataa iyadana waa muhiim wey. Waxay kaloo soo kordhiyeen guddiga doorashada ayaa soo saaraya aqoonsiga xisbiyada siyaasadeed, isagoo siinaya saddexdii urur ee u gudbay xisbi siyaasadeed. Marka hore aqoonsi urur buu helayaa, aqoonsi urur markuu helo oo la tartamo waxaa loo gudbayaa xisbi siyaasadeed. Xisbi siyaasadeed markuu ku guulaystana xisbiga aqoonsi shahaadu helaya. Iyaduna faqrad meesha ka maqnay bay ahayd. Qodob sagaalaad oo kale soo kordhiyeen, ururada ku guulaysan waaya inay u gudbaan xisbi siyaasadeed Golayaasha deegaanka ee degmooyinka qaarkood ku guulaysan kuraas waxaa u furan inay ku biiraan saddexda xisbi ee la ansixiyey midkood. Ninku meesha hore ku biiri karaa. Marka haddii urur laga guulaystay xisbina noqon waayo, markiisa horena urur ahaa, xisbiga saddexda xisbiga soo baxa asagu midka uu rabo oo door bido yuu ku biiri karaya. Guddiga doorashooyinku waxaa loo leeyahay inuu soo saaro xeerarka habdhaqanka iyo awaamiir aan ka hor imaano. Marka doorashooyinka la gelayo waa in la diyaariyaa xeer la yidhaahdo xeerka habdhaqanka oo ku saabsan qaabka ururadu u dhaqmayaan, nidaamka laga rabo, ciddii gafta ganaaxeeda, qaabka ururada iyo u wada shaqaynayaan guddiga laftigiisu. Waana xeer ay guddiga doorashooyinka iyo xisbiyada siyaasadeed ee markaa soo baxa isla ogolaanayaan. Marka xeerka laftigiisuna, asaga laftigiisuna waxa weeye xaqa lagu leeyahay guddi ahaan inay soo jeediyaan ayagoo boroseeskii shuruurtii mari jirtay soo marinay. Midda ugu hooseysa, wixii khilaafa ee ka dhasha ururada xisbiyada waxay u soo gudbayaan guddiga. Haddii ay ku qanci waayaanna waxay dacwadooda u gudbinayaan maxkamadda sare. Marka hore guddiga xalinaya, hadday ku guulaysan waayaan maxkamadda sare inay ka dacwoodaan waa arrin dastuuriya, iyada qodob dastuuriya weeye. Maxkamadda sare khilaafyada ugu dambeeya xalisa iyo ku dhawaaqidda natiijada doorashada ugu dambaysa. Marka intaasaan odhan lahaa mudanayaal. Anigu maxaa hayto, waxaan rabaa hal mid inaan xusuusiyo xildhibaanada. Qodobka lixaad, bejka labaad, ururada xisbiyadu waxay wixii dacwada ama cabasho ah oo ay wataan shaqada guddiga waxay qoraal ahaan ugu gudbinayaan maxkamadda sare ee Puntland. Waxay ku soo dareen guddiga shaqada ku leh ururada xisbiyadu wixii dacwada ama cabasho ah ay wataan shaqada guddiga ama hay'adaha dowladda waxay qoraal ahaan ugu gudbinayaan maxkamadda sare. Marka arrinka hay'adaha dowladdu guddiga doorashada la shaqaynaya, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, muxuahayto iyo guddiga doorashooyinka way la shaqaynaya. Marka hay'adda iyo ururku toos ma aha, wixii cabashadooda guddiga doorashooyinka u gudbinayaan, hadday qanci waayaanna maxkamadda sare u gudbinayaan. Marka hay'adaha dowladda iyo maxkamadda sare ka dacweynayaan. Marka meesha hay'adaha dowladda in laga saara. Intaas ayadana soo jeedin baan ku odhan lahaa. Waa bejka labaad halka haa maya, waxaad fiirisaa.
Xogaa waqtiga xaggiisa, xagga waqtiga.
Waa gabagabaynayaaba, waa gabagabaynayaa. Ururada xisbiyadu wixii dacwada ama cabasho ay ka towdaan shaqada guddiga ama hay'adaha dowladda. Anigu waxaan maaragtay waxa tabashadooda dhan in maxkamaddu furfurayso. Haddii loo arko wax dhiba male, wax dhiba male, waa soo jeedinaan sameeyey,
Soo jeedin dadka fakarkiisa.
waa soo jeedinaan sameeyey. Marka anigu intaasaan kusoo koobi lahaa. Waa waxyaabo yaryar oo sixitaan ah. Marka intaa inta la saxo lagu daro, marka waaba naga dhan tahay baa naga soo jeedintii waa naga dhan tahay mudanayaal. Marka waa naga dhan tahay. Anigu waxaan odhan lahaa waxyaabaha yaryarna ha lagu sida ay u soo saxeen oo ha lagu saxo badanaaba, meeshii yarna ha laga saaro erer ku jiro, xeerkaana sidaa ha lagu ogolaadan anigu odhan lahaa.
Inaynu u gudubnaa, taas oo ay ka imaan karto in xisbiyo siyaasadeed la helo. Sidaas daraaddeed waxaan aada iyo aada u ayidayaa una soo dhaweynayaa arrintan ay guddigu soo qoreen 90% meel meel, sida hadda guddoomiyaha guddiga shuruucdu uu taataabtay.
Haddaan isha marinay, waa u baahan tahay in meelo meelo laga badbedelo, sida matalan xarafka shanta gobol, ugu yaraan lixdii gobol bay waxay ka furan karaan, siddeeddii gobol bay waxay ka furan karaan, ugu yaraan shan gobol baa ku qoray. Waxa weeyaan qodobka saddexaad weeye, saddex lix waxay ka furan karaan shan gobol sideeddii gobol. Marka middaa dambaa saxa, lix gobol ayay ka furan karaan sagaalka gobol, maadaama gobolka Gardafiyo kusoo biiray oo gobol cusub yahay. Marka aynu ansixinno oo aynu qaadanno in marka hore urura la furo, kabacdina axsaabtii la furo. Sidaas daraaddeedna aynu noqonno waddan axsaab laga soo galo oo dadkeenna xulka ah halkaas ka muuqdo.
Aada iyo aad baan golaha uga mahad celinayaa. Xeerkii hore ee golayaasha deegaanka oo khaladaadka badan ay ku jireen oo dib loogu celiyo guddiga, waxaana rajeynayaa insha Allah inay dib usoo sixi doonaan, Ilaahay hadduu idmo. Taas haddaan kaga gudbo, mudanayaal, xeerkan kale ururada, anugu tala ahaan waxaan qabaa in la ansixiyo oo la meel mariyo, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Ilaahow ninaad maagtay hanagu maagin." Guddiga doorashooyinku saa hadda u jeednaba waxa weeye shaqadoodu gaabis bay ku socotaa. Haddaan xeerkan hadda ka hor istaagnana, waxa weeye dee eedii iyo mas-uuliyaddii innagaa ka qaadanayna. Marka waxa weeye balse ay maaragtay shaqadooda u gutaan, xeerkan aanu u ansixino, shaqadoodana usii wataan. Haddaan u gudbo wax ka bedelka ama qaabkan waa ka fikir ahaan, horta xeerkan hadda ay soo jeediyeen waa xoor si isaga caataysan oo saddex waraaqood mise afar waraaqood buu ka kooban yahay, waxayna u badan yihiin khidmado. Marka khidmadaha haddaa tar ahaan aan fikirkayga ka dhiibto, qodobka labaad farqada kha waxaa ku qoran waxaa laga rabaa ururadu inay bixiyaan khidmadan $7,500. Halkan waxaan dhihi lahaa khidmadda in laga yareeyo 7,500, maadaama aysan celis lahayn, $5,000 laga dhigo, waa tala ahaan, oo laguna bedelo xarafka dha ama da, xarafka da oo isla qodobkaasa oo 2,500 taa kor loogu qaado, laga dhigo 5,000, 5,000 oo khidmada oo aan celis lahayn iyo 5,000 oo waxa weeye 2,500 5,000 laga dhigo, halkaas laisu baalsgareeyo 5,000 iyo 5,000 laga dhigo. Qodobka saddexaad oo ah ururadu inay ka sharciyeysan yihiin oo xarumo ku leeyihiin lix gobol, anigu waxaan qabaa in laga daayo taas oo laga dhigo sagaalka gobolba inay xafiisya ka furtaan, sababtoo gobolladu waa isku wada xuquuq, gobolladu waa isku wada xuquuq. Xafiis walba waa in gobol walba inay xafiis ku leeyihiin urur. Hadduusan ku lahayn, waxay noqonaysaa waxaan sharci daro ama dad baa xuquuqdooda lagu tumanaya. Gobollo fogfog baa jiro laamiga ka baxsan, ururadu waxay isku dherarinayaan gobollada laamiga ah. Dadka reer Puntland meel walbay joogaan waa isku xuquuq. Waxaa loo baahan yahay inay doorashada iyo ururadu ay wada gaaraan. Ururkii aan awood uu ku tago gobollada lahayna, dee urur maba noqon karo, dowladda maba hogaamin karo. Marka waxaan dhihi lahaa in sagaal gobol laga dhigo, isla qodobkaas lagu caddeeyo xafiisku urur kasta inta ergo ama uu ku yeelanayo codbixiye inay ku cad yihiin, gobol walba 200 oo qof ama 300 oo qof lagu caddeeyo. Hadda waxaad wadaa sagaal 300 in lixdii gobolba laga dhiga ama sagaalkii gobolba. Marka gobol walba in tiradiisa la caddeeyaan raba uu ururku ku yeelanayo halkaas, ama 200 ha noqoto ama 100 ha noqoto ama 300 ha noqoto. Qodobka afaraad waxaa ku qoran ururka ama xisbi kasta waxaa ka reeban inuu dhaqaale ka helo dalal ama ururo dana gaara leh oo ka soo horjeeda diinta iyo dastuurka. Anu waxaan dhihi lahaa dhaqaale keliya inaan la dhihin, xiriir ururo ay yeeshaan xiriir waxa weeye wadamo shisheeye ama ururo aan waxa weeye ka soo horjeeda danaha dalka, dadka iyo diinta. Meesha diinta iyo dastuurka lagu qoray in la dhaho ururo ka soo horjeeda danta dalka, dadka iyo diinta reer Puntland. Qodobka
Ugu dambeeya oo waxaan ku sakan gareynayaa Axmed uu lahaa waxa weeye guddigu doorashooyinku wuxuu awood u leeyahay inuu soo saaro xeer. Guddigu xeer ma soo saari karo, tala soo jeedin buu leeyahay.
Xeerkan siduu Axmed Jaamac u sheegay waa xeer xoogaa yar in laga bedelo uma baahan oo edit lagu sameeyo, waana xeer aad u fiican. Laakiin meesha waxaa yaalla xeerkan meeshii u socday waa xeerkii la ceshay, xeerkii la ceshay buu sal ku leeyahay oo u socdaa. Marka waxaan anu qabaa fikrad ahaan xeerkaas oo la ansixiyo maahane kan inuu ansixi karin, waana sababaynaya. Meesha waxaa ku qoran khidmado baa ku qoran la qaadaayo, dee khidmadaha ayaa loo qaadaya. Reer baadiyuhu haamaha waxay u tushaan inay biyo ku soo dhaansadaan ama caana ku shubtaan, haddaanba lahaynba oo degmooyinkii la isku haystoba, yaa la khidmad loo qaadaya, yaase bixinaya? Waxaan markaan kusoo gabagabaynayaa xeerkan waa xeer fiican, editing yar buu u baahan yahay, balse hadda ma lama ogolaan karo ilaa xeerkaa la laalay la ansixiyo.
Horta xoogaa deg deg baa dhacay, moogtahay. Annagu waa ka soo shaqeynay xeerkii, waxaan rabnaa inaan maaragtay yeelkeeda xeerkaasi la celiyo intii may dee intii maaragtay soo jeedintiisa. Annagu waxaan rabnay xoogaa xeerka, moogtahay, waxaa ku jira xeerku wuxuu tilmaamayaa A iyo B iyo C waa tilmaamayaa, moogtahay.
Xeerkii hore oo aynu ansixinay oo sax ahaa
oo lagu lifaaqay ha shaqeeyo digreetada uu hadda Cabdicasiis ka hadlayay.
Way kan dambe waa saaraynaa, kii hore shaqaynaya, kii la isku raacay.
Kii hore soo waa.
Laakiin laba arrimood oo taagan midna lama qarin karayo, xeerarkaan lama socon karaya. Waxay tahay waa mana degmooyinkii haddii aan la saxaynba oo ma garanaysaa xeer muxuu xeer socdaa, maxaa xisbiga shaqeeyaa? Haddii degmooyinkii xeerkii loo ansixiyey shalay uusan hirgelin, see mid kale u hirgelaya? A iyo B iyo C halkaa ku qoran 31 iyo 31, qaar baa 17, qaar baa 18, qaar baa meel waxaa laga sheegaya degmo 19 laga sheegaya oo laba lagu daray, mid baa 31. Haddii xeerkii hore uusan hirgelin oo dalka ka hirgelin, see mid kale ku hirgelaya? Anu marka waxaan qabaa horta waa inuu hirgalaa wixii lagu heshiiyey. Markii wixii hore oo lagu heshiiyey hirgalo oo degmooyinkii A iyo B iyo C hirgalaanin oo laga daayo dadka iskaga daraya, dadkii ugu aynu dooranay baa waxay leeyihiin 31 baa laga dhigay, see wuxuu hirgelayaa marka waay? Waa mid qodobkaas. Hadde waa haddaan taa laga heshiin wax kale ma soconayaan. Mideeda kale, dakhli baa halkan ku qoran leeyahay, kharashka dowladda hala qaado. Yaa damaanad qaadaya dakhliga kan in noqdo dakhli dowladeed? Dakhli aan transparency lahayn 24-ka saac inagu waxay ku taagnaanaynaa dakhli inaynu ansixinno oo shacabka laga qaado oo xisbiyada laga qaado aan transparency lahayn. Haddaan xisaab celma jirin oo tii horeo bangiyada ku dhacday aan laga xisaabtamayn, ma waxaynu 24-ka saac leenahay hala qaado dakhli waaye? Oo yaa dakhliga u qaadayna? Anu kolle dakhli baan dakhli aan transparency lahayn u gacan taagi mayo. Waa in marka wuxuu yihiin wax daacada. Xeerkii lagu heshiiyey waa inuu hirgalaa, waa in sidii u hirgala, waxba laga bedelin. A iyo B iyo C xaggee ku dambaysay? Mooye xaggee ku dambaysay? Hadda isweydiin, xaggee ku dambaysay? Xaggee ku dambaysay? Gaalkacyo waa 31, Boosaaso waa 31. Maxaa iyo xeerkee ogol? Waxaasaan ku shaqaynaynaa. Marka inagu waa inaynu xeerarku horta inay hirgalaan ka shaqaynaa. Kuwa kan ee nimanka hadda ururadana saa waa inaan u fahansiinaa oo la soo shaqeynaa.
Isaga waxaan leeyahay taladeeda kusoo jeedinayaa, waa in wax ka beddelkiisa iyo firintiisa guddigii ku shaqada lahaa waa inaynu waxa weeyaan iska xijinnaa oo waqti cayiman aynu ka soo shaqeeyaanin si aynu u helno arrintiisa dhabta ah. Maxaa yeelay haddii aynu doodgelino inagoon ka soo shaqayn, waxaad moodaa in aynu wax badan dhaafi karnaa. Waxaa kaleeto oo jira Waxa aan soo dhamboweynayaa in la dardargeliyo, in la sameeyo xuduudihii degmooyinka iyo gobollada, in iyadana la doorto maxkamaddii dastuuriga ahayd. Iyaduna waxa weeyaan waa hawlihii doorashooyinka ka qayb qaadan lahaa.
Shaqadii way socotaa, adiga fikirkaaga.
Aada iyo aad baan ugu taageerayaa in wax laga bedelo, wixii aynu ka bedeli karo ka bedelo. Xeerkaana waa soo dhaweynayaa in dalka loo ansixiyo. Aniga afkaartaydu intaasay ku dhantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Liibaan.
Nabiyi bacda, waa salaamo yahay guddoonka iyo mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafadda dhammaanteed, marti sharaf hadday joogto. Xeerkan lagaga hadlayo xisbiyada, anugu waxaan aaminsanahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa haanisalkii ka warqantaa. Haddii xeerkii ay keeneen oo ka hadlayay degmooyinka la yidhi dib ula noqda oo soo saxa, asxaabi waxay imaan kartaa markii konsul dhisan yahay bay imaan kartaa, saan qaba anigu. Sidaa darteed waxaan qabaa labadaba intii la isku xiro inay soo saxaan wixii ka khaldan, markaa kabacdi golaha lagu soo celiyo. Ani fikradaydu waa intaa.
Intaan u gudbin labadan xeer ina hor yaalla, waxaan soo jeedinayaa ama saangaraynayaa Xildhibaan Burhaan arrinta uu ka hadlay oo ahayd xeerarka goluhu ansixiyey inaan dabagal ku samayno oo wixii maaragtay laga khaldo la saxo, gacanta lagu qabto. Waxayna ku qoran tahay dastuurka qodobka 64aad faqradiisa 7aad, awoodaha golaha wakiilada, dabagalka iyo maaragtay kuurgelidda xeerar, dhaqangalka xeerarkii goluhu ansixiyey. Marka inaan la soconno oo xeer kasta oo maaragtay la jebiyey aynu innagaa hawshaas shaqadaa iskale. Labadan xeer, xeerkii hore oo hadda goluhu uu celiyey, goluhu ma laalin, siduu u codeeyey waxay ahayd waa la celiyey oo waxaa lagu celiyey guddigii ay ka timi. Runtii labada xeerna waa isku xiran yihiin, oo haddii aan golayaasha xeerka golayaasha deegaanku hirgelin, xeerka xisbiyadu ma hirgelayaan, oo waa wax isku xiran. Marka xisbiyadu waxay imaan karaan marka golayaasha deegaanka la dhiso oo xisbiyadii ay dhismaan, ee maaragtay golayaasha deegaanka la doorto, baa xisbiyadii saddexdii xisbi soo baxayaan. Marka labada xeer way isku xiran yihiin. Waxaan soo jeedinayaa fadhiga xiga waa bisha lixaad. Bisha lixaad doorasho ka dambaysa oo la gelayaa horta ma jiraan, ogaada.
Siciidow, Siciidow, innagu hadda xeerkii ma celin. Xeerkii waxaa shaqaynaya kii horaa shaqaynaya, kii horaa shaqaynaya.
Marka aan u daysanno xeerkan dambe oo xisbiyadana inaan u ansixinno, isla markaas aan ku lifaaqno xeerkii hore oo goluhu ansixiyey oo dowladdii hore, sa aan isla qaadanno si aynaan nimanka caqabad ugu noqon.
Kii hore haa.
Oo waxa weeye inaan baarlamaankii uu caqabad noqdo oo isaga laftigiisii wax ka socon waayaa waa dhibaato. Qaabkay wax u soo qoreenna runtii dee qaab khaldan buu ahaa oo waa qaab golaha ka caraysiiyey, weliba bejka koowaad. Marka aan u daysano, guddoomiye, xeerka xisbiyadana inaan u ansixinno, xeerka golayaasha deegaankana ay dhaqan geliyaan xeerkii hore goluhu ansixiyey. Intaa aan isku raacno. Mahadsantiin.
Dhegeysta, waxaa fadhiya 34 mudane, soddon iyo Siciidow wax yar kaadi, 34 baa fadhiya. Codku wuxuu u dhacayaa sida soo socota: xeerkan wax ka beddelka ururada ama xisbiyada Puntland, sidii uu Axmed Jaamac Cabdulla soo jeediyey, ragga mudankiisuna ay ku sakangareeyeen, oo ah teeb erarka iyo waxyaaba erarka ha laga saxo, sidaana ha lagu ansixiyo. Wuxuu raacaya xeerkii horena si kale waa ogtiin, oo waxa weeye kii horaa shaqaynaya. Marka waxaan qaadaynaa sida uu soo jeediyey Axmed Jaamac Cabdulle, ragna ku sakangareeyey. Yaa qaba? Yaa qaba? 28 dhiga, dhiga 28. Yaa diiday?
29. Yaa diiday? Labo. Yaa ka aamusay? Labo. Waa dhayay codkii aniga ku jira. Wuxuu ku ansaxay xeerkii hore, wuxuu ku ansaxay waxa sharciga oo aynu gudbinayna kii horaa soconaya. Ya kan dambena wuxuu ku ansaxiyey inaynu teeb erarkan ka saarno, meelaha correctionkana aan samayno, sida uu kusoo jeediyey Axmed Jaan Cabdulle. Codkaasna saas ku meel maray. Waa ku siinaya labadii xeerba wayna ka gudbeen, sidaasayna ku gudbeen.